Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga aad nala socoto. Gambaleelka furo si aad uga warhayso had iyo jeerba barnaamijyada cusub ee aanu soo gelinno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga faa'iidaysato barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Markan iyo mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay beenta iyo sababaha ku kalifa caruurta yaryar in ay been sheegaan, iyo weliba sidoo kale talooyin ku saabsan sidii aad ilmahaaga uga dhigi lahayd mid runta sheega. Sida aynu wada ognahay, beentu waa shay xaaraana ama mamnuuc ah, amaad caruurtu ha yaraadaan amaba aynu ahaana inagu dadka waaweyn laftarkeenna ee. Sidaasi ay tahay, waxa uu waalid walba jecel yahay in awlaaddiisu ay noqdaan kuwo runsheeg badan oo aan caadaysanin in ay been sheegaan. Haddaba ma og tahay in aanay beentu ahayn wax carruurta yaryari ay la soo dhashaan, balse ay tahay wax ay bartaan? Sida la wada ogyahay, muddada 3da sano ee noloshooda u horreysa carruurtu maba yaqaanaan ama ma sheegaan haba yaraatee wax been ah. Taasina waxa ay caddaynaysaa in ay jiraan sababo ku kalifa carruurtu marka ay caqliyaystaan in ay been sheegaan. Carruurtu marka ay soo gaadhaan 4 jir iyo wixii ka weyn, waxa ay ku badan in ay dhisaan sheekooyin iyo khiyaali mala awaal ah oo aan xuduud lahayn, taasi oo ah qayb ka mid ah koritaankooda, iyaga oo markaasi aan u haysanin in ay been sheegayaan, balse tijaabinaya in ay sheeko dheer oo la dhagaysan karo alifaan. Sida oo kale, waxa ay mararka qaar carruurtu sheegaan waxyaabaha ay rajaynayaan ama niyaddooda ku hayaan, sida wax ay rabaan in ay sameeyaan oo markaasi aanay samayn karin, in ay carruurta kale ku yidhaahdaan waan samayn karaa, ama wax ay rajaynayaan oo aanay haysanin ay carruurta yaryar ugu faanaan waan haystaayoo kale. Taasina waxaa loo baahan yahay in waalidku uu u sheego ilmaha inuu waxa uu haysto ku qanacsanaado, waxa kalena uu rajeeyo, uu ku fikiro inuu maruun heli doono, balse aanu carruurta yaryar u sheegin been. Haddaba marka laga yimaado intaasi oo ka mid ah ama la socota koritaanka carruurta, waxaa jira 3 arrimood oo si rasmi ah ugu abuura carruurta ama bara in ay been sheegaan. Saddexdaasina waxa ay kala yihiin. Ta koowaad ayaa noqonaysa baqashada. Baqashada haddii ay carruurtu waalidka ka qabaan baqdin, ama uu waalidku yahay waalid mar kasta ama khalad kasta oo dhaca carruurta ku ciqaaba, marka lagama yaabo in ay carruurtu run u sheegaan waalidkaasi, iyaga oo ka cabsanaya in ay ciqaab ku mutaan. Ta labaad ayaa ah cadaadiska badan iyo hanjabaadda. Cadaadiska badan iyo hanjabaadda, iyaga oo mar walba ilmaha laga rabo ama loo sheego waxa uu qabanayo inuu si sax ah u qabto. Tusaale ahaan, marka uu iskuul dhiganayo, haddii waalidku uu ku yidhaahdo amaba tuso oo uu dareensiiyo in uu mar kasta calaamado sare ku baaso iskuulka amaba aan loo oggolayn inuu imtixaanka dhaco ama hooseeyo, taasina loo muujiya in ay tahay wax ceeb ah ama waalidku ka xumaado marka ay sidaasi ku dhacdo oo kale, iyo waxyaabaha la midka ahi, waxa ay carruurta ku kalifaan in ay noloshooda waxyaabo badan ka been sheegaan, iyagoo u arka in aanay sidii saxda ahayd u samaynin, isla markaana ay ceeb ku mutaysanayaan lagulana yaabi doono. Tan saddexaad ayaa ah ta ugu muhiimsan, inta badanna ay carruurtu ku bartaan sida beenta loo sheego, taasi oo noqonaysa in ay carruurtu arkaan waalidka oo been sheegaya, taasi oo aanay waalidku inta badan dhaadanayn. Tusaale ahaan, haddii ay telefoon laga soo waco oo kale, ay ku odhanayaan carruurta ma jooga ku dheh, amaba qof ay la ballameen iska qarinaya iyagoon rabin in ay u tagaan ama raacaan oo kale.
Amaba sida oo kale haddii ay arkaan carruurtu waalidka oo qof la sheekaysanaya isla markaana uga sheekaynaya noloshiisa si aan xaqiiq ahayn. Waayo carruurtu mar walba waxay og yihiin nolosha dhabta ah ee waalidku ku nool yahay. Haddii ay arkaan wixii dhacay ama noloshaadii adigoo qof si kale uga sheekaynayo oo beddelay, waxa ay noqonayaan qaar iyaguna barta beenta oo beddela sheekooyinka xaqiiqda ah. Waayo waalid ahaan mar walba waxaad u tahay tusaale ama role model ay ku daydaan. Intaasi marka aynu kaga nimaadno saddexda shay ee ku kalifa carruurta inay bartaan been, waxa aynu hadda soo qaadan doonaa talooyin kaa caawinaya si aad ilmahaaga uga badbaadiso inuu noqdo mid beenaale ah. Ka jooji hanjabaadda iyo ciqaabta joogtada ah. Ku dhiirigeli ilmahaagu inuu runta sheego, una muuji in aad ku faraxday marka uu khalad uu galay runta kaaga sheego. Kuna dheh, waad mahadsantay in aad runta ii sheegtay. Ha u sheegin oo iska ilaali in aad ilmahaaga been u sheegto. Tusaale ahaan, ha u ballan qaadin wax aanad qaban karin ama ha u ballan qaadin wax aanad u soo iibin karin. Haddii uu ilmuhu ku weydiiyo su'aalo aad ka khajilayso ama markaa aad isleedahay da'deedii muu gaadhin, ha u sheegin oo ha uga sheekaynin mala awaal kale iyo si aan sax ahayn, balse si cad ugu sheeg oo ku dhe marka aad weynaato ayaan kuu sharaxayaa arrinkaasi. Sida oo kale haddii ay jiraan arrimo ku saabsan dhibaato qoyseed oo isla markaa aad ku fikirayso in maskaxdiisa ay dhaawac gaadhsiin karto, si cad ugu sheeg oo ku dheh arrinkaasi imika kaagama jawaabi karo, balse marka xilligeeda la gaadho ayaan kuu sharaxayaa. Haddii aad aragto ilmahaagu isaga oo been sheegaya ama carruur yaryar oo kale khiyaaligiisa uga sheekaynaya, marnaba ha isku dayin in aad hortooda ku kashifto oo ha odhanin waar beenta jooji ama naa beenta jooji. Balse marka uu dhammaysto sheekadiisa u yeedh, keligiina meel kula faq, una sheeg beentu in ay tahay xaaraam oo mamnuuc tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa markan iyo mowduuceenna. Haddii aad ka heshay like saar, sii sheer garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mahadsanid. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.